Waxaa tahay quluubta shacabka. Meeshaa qofka intaasoo qofkii u taagan tahay ma ahan madaxweyne Farmaajo, mana ahan boqor, mana ogan cid kale. Waa Wasiir Jamaal, wasiirkii qorshaynta. Marka yaa sharaftaas leh oo shacabka Soomaaliyeed kasban kara oo aan nabad iyo nolol ahayn? Sidaa u fiiri.
Soo gaaro isagay wafdigiisa.
Halkaa.
Halkaa idinkala soo hadlayo waa magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan gaar.
Yaa afku waa beenayshaa macallina. Saaxiibayaal, nabad iyo nolol. Sayid waa ku salaamay. Nabad iyo nolol ama nolol iyo nabad raac ama inkaarti rasuulka kugu dhacaysa. Sharaf qofkii raba, dignity qofkii raba, saqiir iyo kabiir qofkii Ilaahay darajo siiyo, nabad iyo nolol buu ka dhigaa.
Ka mid yihiin madaxweyne soo dhawow iyo halkudhigyo kale oo tilmaamaya.
Daniyo sidaa carruur igu soo baxaysa maaragte? Axmed Madooba sidaa carruur igu soo baxayso maaragte?
Goobtan loo diyaariyey.
Saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar. Waka waa Wasiir Jamaal.
Waxaa cusub.
Meeshaa Farmaajo maaha qofka lagu soo dhaweynaya.
Ay uga hortageen.
Danina weligii sidaa looma soo dhoweyn. Axmed Madoobana weligii sidaa looma soo dhoweyn.
Soo gaaraya goobta.
Xaraash qaranna weligood sidaa looma soo dhoweyn.
Soo galay.
Waa wasiir nabad iyo nolol ka tirsan. Maxamedow, waa ku salaamay. Waa wasiir reer nabad iyo nolola. Waa Wasiir Jamaal iyo magaaladii Qardho.
Kelmada uu jeediyo.
Hadduu ninkii la dhihi jiray Dani lugaha dhigana, Ilaahay baa kuugu dhaartay oo dhagax tuuraya. Bal waxaa fiiri, saqiir iyo kabiir looma kala harin. Waa nabad waraada, dadku waa wada nabad iyo nolol. Sharaf qofkii rabow nabad iyo nolol noqo. Duca qofkii rabow nabad iyo nolol noqo.
Bulshada degmada
Taageero qofkii rabow nabad iyo nolol iska noqo.
Wasiirka ay tahay.
Xataa miidiya nabad iyo nolol haddaad noqoto waa ku kala kacaysaa.
Ayaa isugu soo Baxayaan.
Yaa Rabbi, yaa Rasuulallah, maxaa walbaan wadaynaa? Yaa bal waxaa fiiri, ma ahan Danni weligii carruuru Danni uma soo bixin, weligii Axmed Madoobe carruur uma soo bixin, weligood roog looma dhigin. Waxaasu waa Wasiir Jamaal, ma garat? Waa Wasiir Jamaal, wasiirkii qorshaynta. Bal shacabkaa fiiri, yaa soo qasbay? Yaa xaraash qaranow, idinkana habaar baanu idiin miisnaa. Dadka halkaa Jamaal ku soo dhawaynaya, idinkana habaar baan idiin miisnaa.
Wasiirka uu saaran yahay ayaa
Yaa Daniyow, shame on you, shame on you. Weligaa shacabku sidaa ma kuugu soo baxa? Weligaa carruurtii haweenku sidaa ma kuugu soo baxa? Weligaa sidaa ma laguu dhaweeyey? Waa wasiir, adna gobolkao dhan baad haysataa, because isagu reedaar waxbuu u qabto, waxbuu u dhisa oo waxbuu gashaday. Daniyow, adiguna Kenyaad guryo ka dhisataa, hoteella ka dhisataa. Intuu Dani yimid dab lama shidin. Waxay meel ka dhac iyo sharaf darro ay ku tahay. Wakaasa wasiir qurux badan, shacab qurux badan, ninkii wax qabta waa madaxweyne. Ma ninkaana madaxweynihii Puntland mase Dani baa ah? Ilaah baan idinku dhaarshay, madaxweynihii Puntland ma Jamaal baa mase waa Dani? Reer Puntlandow, qabiilka iyo qurunka intay iska daysaan, ninkaasoo kale doorta, ninkaasoo kale ka dhigta, Jamaal ka dhigta doorashada soo socotay. Inta ka gudubtaan hebel hebel salaabaanka, inta ka gudubtaan car ninkaa ka dhigta. Jamaalow, annaguna waanu ku soo dhaweynay. Wasiir, annaguna waan ku soo dhaweynay. Allah ku sharfee, annaguna waanu ku soo dhaweynay. Waxaase waa xisbigii nabad iyo nolol. Ku leedahay dadkaaga hooyo miyii wax ugu qabo waraadhe yaa asxan caleeg.
Yaa asxan caleek, yaa asxan caleek, yaa asxan caleek, yaa asxan caleek. Yaqay, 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 Dani, Ilaahay baan kuugu dhaartay, Puntland ninkaa wasiirka abaa Dani uga sharaf badan oo uga xushmad badan oo shacabku ay ka jecel yihiin. Dani iyo maanta Jamaal hadday doorasho wada galaanna, Jamaal baa ku leh, waayo Jamaal waxbuu qabsaday, dadku wax u qabtay. Afku waa beene, ishaa macallina. Afku waa beene, ishaa macallina. Waxaase waa wasiir Jamaal. Sagiir iyo kabiir iyo dumar iyo cid walba waa la isugu soo baxay, ma garatay? Daniyow, nin raga haddaad tahay, saasaad sharaf u yeelan lahay. Keligaabaa cayilay, keligaabaa dabiray, keligaabaa cayilay. Daniyow, keligaabaa cayilay oo keligaabaa dabiray, oo Dhahar waa lagaa necebya, oo Gaalkacyo waa lagaa necebya, oo Boosaaso waa lagaa necebya, oo Gado waa lagaa necebya, oo guri kasta oo dadka 4.5-ka aad ku matashaa, Daniyo, waa lagaa necebya, oo Garow waa lagaa necebya, because iimaanka wax Alla ka qaaday oo shisheeye kalkaala noqotay oo Kenya u daba dhaqayaa noqotay. Sharaf kuma dhexlihid bulshada aad mas-uulka ka tahay. Ilaahayow nakaamooti yaa Puntland lagaa leeya, ma garatay? Jamaalna waa ka sharaftaa maanta ku maraya Qardho iyo meeshii la dhihi jiray Dahar. Waxaan intaa halkaa uga baxayaa, wuxuu maanta soo dhoweyntan iyo sharaftan waxay meel ka dhac ku tahay ninkii ahaa guddoomiye goboleedka madaxweynaha Puntland, ninkii sheeganayay oo sidii xoolihii lo'dii sidii dibigii u dabiray, oo dadka doolarka ku soo roga, oo dadka gaajada u dilay, oo dadka silaca u dilay, oo caruurta reegada u tirinayay, ma garat? Oo Puntland wuxuu qabtay aysan jirin, oo gabdhaha Puntland Garoowa ku jijiidaya, ma garat? Oo askarta dhooba dhaaree tooganaya, oo kala dilay dadkii, oo dadkii Puntland kala diray. Shame on you, shame on you, shame on you. 4.5 reerka aad ku matasho. Ilaahayow, reer walba waxaa laga faataxaystaa 4ta sano intaan la gaarin Ilahay inuu iyo 5ta sano inuu Ilaahay malag kuu soo diro oo ummadda ku dhex dhaafiyo. Yaa guri walba lagaga ducaystaa. Daniyow, aaqarana naar baa ku sugaysa. Waxa tunkaaga xayrta ka laalaaban waa xaaraan, waxa caloosha kaaga buuxaa waa xaaraan. Baaliyow, sidii logosadii fuuf dhaayo, maxay ay tahay xanaaqa badan oo dulqaadka lahayn oo saa Soomaaliya meel walba fitnada ugu wada. Taa waxaan uga soo tegay Dani Dibraa iyo ree aabbahay. Fariin baan halkaan uga dirayaa ree Muqdisho. Muxuu yidhi baa la yidhi ninkii ra-iisul wasaare Rooblaha? Maxaa tiri? Qaadka aniga iyo Axmed Madoobe iyo 30 jir 30 milyan haysta yaa qaadka layn soo xirannay, ma garat? Layn qaadka soo xirannay, Siyaada baa laga soo raraya. 12 diyaaradood baa maalintii Soomaaliya la keenaya. Naagaha maadaa niman u noqonaysa? Naagaha markaad nin la-aan ku riddo oo nimankooda qaad siiso, maadaa naagaha niman u noqonaysa? Eeyow eyga kala jirmo oo tuuga oh, maadaa u noqonaysa naagaha niman? Carruurta maadaa aabba u noqonaysa markay aabbayaalku biilka kaga qayilaan? Markay inta waxaad rabtaa raggu qaadka markay ka dhargaan inay mooryaan noqdaan, qaadkan daroogaysanoo suntiyo sixirka lagu soo daro Kenya. Annagaad rabtaa Kenya sixirkeeda inaad noo keento, oo Kenya suntooda qaadkay kusoo kaadshaan aad noo keento, oo qaaq tuu iyo xaakiye qurun iyo bakti noo keento. Nicala rabaayig Rooble, qaadka naagtaadaad siinaysaa iyo adiga iyo carruurtaada si hadduu fiican yahay, ma garat? Tuug qaa'inaata, maraad isbitaal ku boodo, maraad nabad sugid ku boodo, maraad aeroboor ku boodo. War waanu ku fahamsanna, mooryaan anil bixin baata oo fulaya oo wixii dalka ka dhacay ka warhayn, oo in laysqashay ka warhayn, oo waxay dadka soo mareen aan ka warhaynin. Maasha Allah, habo macaanto een Jasmin. Marka waxa weeyaan, Rooblow, walle iyo bile iyo tolle, er haddaa tagto iyo dhul haddaa tagto, ninkii sadaqadii Turkiga xaday, boqolaal kunoo qof baa gaajo u dhimatay, lacagtuu dabaqeeka ku dhistay oo caruur baa lagu badbaadin kara. Boqolaal waayeelaa ku dhimatay gaajo. Wixii loogu dhiibay sadaqada Muqdisho.
Nawaaxigeeda dadka degan bay ahaayeen. Wuxuu ka cudaa dabaqa ku dhistayna ha ku dumo oo ha ku dhex dhinteen. Waxay ahaayeen shacabka sadaqadii loo dhiibay. Shaluu masaaradda maaliyadda haysta, asaa dabaqya dhistay. 10 sano dowladda ku jiray, 30 milyan buu ka samaystay. Xaggee mishaar looga qaataa? 30 milyan xaggee laga sameeya? Habaar ha ka raace, hoog ha ka qaado, isagiyo gurigiisa awlaadiisaba Allaha ku qarribe. Waryaa, 30 jir Raablow, 30 jir 30 milyan haysta nooma keenaysa. Adigaa meeshaad rabta la aadaysa. Dowlad dhisan baa timid, dal dhisan baa timid. Muqdisho intaasoo harabcada u dhimatay oo nabadaa timid, adiga la dhimanaysa. Muqdisho nabad inay noqoto, Injineer Yariisoobaa qabri ugu jira, boqolaal kalaa qabri ugu jirta oo ciidan iyo shacaba. Ma garat? Hal maalin baa kumaakun laga dilay. Muqdishaa laguu soo diray. Maxaa lagu yiri? Waraadha, adaa Hawiye eh, Raablow, Muqdisho gub, adaa Hawiye eh. Dani iyo Madaaba waa gubi waaye. Ma saasay Kenyaatigii kugu soo dheer oo dagaal iyo fidno ka curi intaan la gaarin October 12 oo badi la qaadan? Ma saasay kugu soo dheheen? Hawiya maxaalo meel kuugu xiran ba? Hawiya waa tashada, nabad buuna ku tashada, waana ganacsanaya. Huteeladooda waa buumin. Soomaali weyn oo dhan baa dowladda soo raacday oo isugu timid. Ma garat? Maanta nabadda helaanna qaraxii bay ka raysteen, colaadii bay ka raysteen. Ma garat? Wax badan bay Hargeysana nabad ahayd, Garowana nabad ahayd, meel kalena nabad ahayd oon qarax ka dhacaynin, Kismaayana qarax ka dhacaynin. Muqdisho la qarxinay oo la qarxinay. Doqon, maxaa lagugu yiri? Maxaa lagugu yiri? Raablow, manaad rabtid intaada kursiga aan dowladdu dhammaan, manaad rabtid inaad dabaqyo dhisatid ood Nairobi iyo Muqdishoba dhisatid ood inta yeeshid? Ingiriiska maxay kugu dhiheen? Mega problem, mega problem Muqdisho. It must be start war in Mogadishu. So you are the Hawiya people burning in Muqdisho. Saas maa lagugu yiri? Muqdisho dagaal ka rid, dowladda burburi, adaa Hawiye ah. Intaan lacag ku bixinay Dani iyo Madoobe, ayagu waa qarxin waaye, waa kala socon waayeen Dani iyo Madoobe, because Muqdisho uma dhalanin. Ee adinkaa Hawiye, Muqdisho soo qarx. Raable, meeqa milyan baad ka soo qaadatay? Horta 30 jir 30 milyan haysta, 5 milyan baad ka qaadateen. Waana kugu leeyahay, haddaad hadeertaan dhigtana shantii milyan buu kaa rabaa. Waa inaad xil madaxa u gelisaa. Meeluu wax ka xadi karo oo shantii milyan ka soo ceshan karo waa inaad madaxa u gelisaa. Heehaatay kaa tahay, heehaatay kaa tahay. Adiga lee shaqadaada ku seegaysa, adiga lee soconaysa, adiga lee ordaysa. Maxaa kuu saaray? Yaa dukaankiisa kuu xiraay? Yaa hooyadiis kuu qaxinayo? Adiga markaad Muqdisho gubto, Sweden basaboor Swedishaad haysataa, waa ka duulaysaa, waad ka duulaysaa. Waa ku salaamo, abbaay macaanto. Soomaad garan noodan waa idi salaamo iyo Maxamed. Yaad marka gubaysaa? Hargeysa waa nabad, dadkeedaa ka dhigtay. Burciyo Barbarana waa nabad, dadkeedaa ka dhigtay. Boosaaso iyo Garawiya waa nabad iyo Gaalkacyo, dadkoodaa ka dhigteen. Ma garatay? Baydhaba waa nabad, dadkeedaa ka dhigtay. Reer Muqdisho waa markiini. Gado waa nabad. Dowladdu sideed idinku gurmatay yo inoogu gurmatay. Kenyaatiga waa iska kicinay, tuugadiina waa iska dhicin. Ma garatay? Dowladdu intay reer Muqdisho, reer Gado labadaba cadowgii way ka kicisay. Reer Muqdisho, idinka lee waaye. Haddaad mooryaantii soo ceshanaysiin, idinka lee waaye. Haddaad qaraxi soo ceshanaysiin, idinka lee waaye. Dowladda dadka ugu badanoo mushaar ku qaato waa reer Muqdisho, idinka lee waaye. Haddaad mooryaannimadii iyo qaraxii laydiin miisaayay soo ceshanayseen, idinka lee waaye. Dabaqa 30 jir 30 milyan haysto, Hawiye asoo gaajo u dhimanayo yuu degan yahay. Dadka qaxoontiga u degan Muqdisho Hawiyaa ugu badan ee barakacayaalka ah. Dad reer koonfurka kaleana waa ku jira. Soomaad garanin? Waay, mid walba dabaq baa u dhisan. Maa wax ka siisiin? Qol maa dejisiin? Maa shaqo siisiin? Maa cunto siisiin? Saaxiib, Hawiya, Daarood iyo Isaaq horaa loo soo galay. Nin walba dantiisu fiirsanaya. Dadka dowladnimaa ku filan, dadka dowladnimaa deeqda. Waxa weeyaan, reer Muqdishow, idinkay idiin taallaa, idinkay idiin taallaa. 30 jir 30 milyan haysto iyo ra'iisul wasaare Rooble oo basaboor Swedish haysto, diyaaradda idinka raacayo, inta dollarka jeebka ku rito, hadday idin gubaan, idinka lee waay. Iska difaaca, iska celiya, iska dhiciya. Nin walba reer Hargeysa dadkeedaa nabad ka dhigteen.
Dadkoodaa nabad ka dhigteen. Reer Boosaaso dadkeedaa nabad ka dhigteen. Reer Garowe dadkeedaa nabad ka dhigteen. Reer Baydhabo dadkoodaa nabad ka dhigteen. Annaguna Gado maanta nabad baan ka dhigan. Kenyaatigii markii nalaga saaray. Iska celiya afarta tuug, dantiina yay idin seejin. Afarta tuug dalkiina yay gubin. Nimcada aad haysatiin yaa idinka daadi. Kuu rarin doonaa ninaan kuu rari doonin yuuna kuu furin. Maanta ciidan baad haysatiin. Meeshii rabsho laga wado ciidanka u sheega. Meeshii fidno laga wado 991kiina wacda. Ma garata? Iska qabta. Hal qof yuu idin qixin, hal qof oo keligiisa yuu idin qixin. Jimcaha mudaaharaadaan samaynaynaa oo habarti Ikraan dhashaa wado 21 11 dhallinyaraana maalin dhawaad waa tiil qarxiyey. Habartan intay filinka Ikraan dhigaysay, yaa isweydiiyey? Yaa u mudaaharaadayo? Wax u tacsiyaynaya maaragta? Wax Shabaab hadalhaaya maaragta? Kuwaas reer Muqdisho ma ahayn, kuwaan Soomaali ma ahayn, kuwaan Muslim ma ahayn. Waay Shabaab kuwaas loogula xisaabtami waay? Waay Shabaab kuwaas loo weydiin waay? 11-ka wiiloo dhimatay iyo dhowr iyo labaatanka dhaawacmeen oo daraad lagu qarxiyey habarta filinka Ikraan intuu socday, waay? Ikraan baa ka qiimo badan. Ikraan isa program waa brogaraamka filimka la dhigayo ee dowladnimada in lagu burburiyo ee Muqdisho in lagu qarxiyo la rabo ayaa Ikraan la yidhahdaa. Habartan Sanbaloosha qaba shalaa la ii soo sheegay. Odaygan xunka waay maalmihii hore Sucaad u arka weydeen, daaqada war horaa dabaqada laga tuuray. Ma garatay? Naagtaana ninkeeda Sanbalooshaa kala baxay, gabadhana isagaa shaqada qoray. Ma garatay? Haddana gabadha isagaa ka haystay, Nairobi joogtaa. Wiil reer Nairobi, askarta ciidanka Nairobi Soomaalida ay soo sheegeen, waanigii idin la wadaagay. Haddana filinka waa waxaan waxba ka jirin. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa reer Galmudug iyo beesha Cayr ee Mahad Salaad, Mahad Salaad iyo ninka la yidhahda Ina Cabdishakuur oo lifeka ka dhacay oo inay idin laayaan intaasoo qof idinka laayay oon cidna wax tarin. Waxay idinku dirayaan dadka. Maanta rag baa lagu laayay Balanbalna waaxigeeda way socotaa. Waa markii afraad iyo saddexaad oo shanaad oo Mahad Salaad iyo Aarajan iyo Fiqi dagaalka ay soo alifeen iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad carruurtiisu ma degana Galmudug. Ma garatay? Ina Cabdishakuur carruurtiisuna ma degana Galmudug. Fiqi carruurtiisuna Galmudug ma degana. Dadka Galmudug deganow, waxaa la rabaa Galmudug in laydinku burburiyo. Mareexaan ilaa Xaawiya Aadan baad wada deganaydeen, waana wada deganaanaysin. Ab iyo abti baana tihin. Maalin walba mooryaantiina inta lacag la siiyo yay Mareexaan laaya. Mareexaan dagaalkiisa waxaan u malaynayaa inaan cidina u sacabatumanaynin. Mareexaan iyo Habargidirna waa is yaqaanaan ilaa Xaawiya Aadan. Nin walba meeshiisi buu degan yahay. Dagaal iskuguma yimaadaan, bikaas way isgaranayaan. Waxa weeyaan haddii dagaal Mareexaan iyo Habargidir iyo Mareexaan iyo Cayr wax tarayo, malaayiin baad iska soo dishay. Mareexaan intaasoo jeer baad ku xadgudubteen. Sagaal wiil oo ciidana oo tababar ka timid baad disheen. Galmudug baa loo turay iyo dowladnimada. Ugaaska iyo Cayr iyo waad ka tacsiyayseen. Nimanna waa la soo qaqabta. Laba wiil oo dhallinyaro ah oo u socota Balambal yaad maalin dhawa jidka u gasheen oo aad qabsateen. Mareexaan wuxuu u turayaa Galmudug. Mareexaan wuxuu u turayaa Galmudug. Mareexaan wuxuu u turayaa dowladu markay baab'adaa lays wada barto. Waa lays wada dagaalay, waa lays asl, dhiiggaa layskeliyey, lama kala guurina. Barti baa la degan yahay, sidii baa lagu wada degan yahay, sidii baa laysku guursanaya, sidii baa laysku wada dhalay. Cayrow, Puntland wixii burburiya maalin horena cido kale aad isku qaadaysa. Cayrow, fidnada Puntland, fidnada Galmudug loo adeegsanayo iyo dabka Aarajan iyo Xaraash Qaran hurinayaan idinkay noqotay, idinkay noqotay. Fidnadani waxay ka socotaa meel kale. Dadkan waa la adeegsanayaa. Mareexaan iyo Cayr in laysku dhufto ayaa la rabaa. Maalin walba mooryaan idinka dhashay baa lacag la siiyaa, markaasuu Mareexaan laaya. How long bay soconaysaa? How long bay soconaysaa? Meeshaad degan tihiin, meeshaad reebaadiya tihiin, meeshaad daadsan tihiin, maato iyo caruur iyo qofaan dambi gelin.
Kii wax dilay waa cararayaa, ayaa loogu aarayaa oo loo dilaya ilaa yowm alqiyaama. Layswadnay oo laysgowracayo oo laysdilay. Maxaad idinku ka faa'iideen? Maxaase annagu ka faa'iidin oon gablanahay? Waxaa laga yaabaa wiilasha Mareexaanaad dilaysaan naagta dhashay inay cayr tahay oo ay weliba raacayaan la tahay. Markuu Mareexaan tago, midda uu soo dilaya ooynaysaana inay gabar Mareexaana taho raacayaan la dhashaa dhici karto. Cayrow, waxaa la yidhi ismahurtoy haysalayn. Waxa Galmudug in la burburiyo oo dagaal laga rido, waxa fidnada hadba cid ku boodaya oo mar Saleebaa ku boodaya oo mar Sacad ku boodaya oo mar ku boodaya iyagu isku boodaya oo mar Mareexaan laynaya waa idinka. Cayrow, isqabta, isjoojiya, isqabta. Ma doonaysaan fidna. Markay dadkan adlaynaysaan waa Mareexaan. Mareexaanna dagaal cid ku soo aadaysaa ma jirto. Waagii USC la ahaa oo hubkii la ogaa watay oo Soomaali oo dhanu Mareexaan islaaye, Mareexaan isugu tegay, Gadana waa isku hesheen idinkiyo Mareexaan, Balambalna waa isku hesheen. Waa history qoran oo la og yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cayrow, haddaydan idinku Galmudug aydan idinka gubanayno, Mareexaan kama gubanayso. Galmudug aan idinka hallaabayno, Mareexaan kama hallaabayso. May maqlaysin? Dowladnimo aan idinka hallaabayno, Mareexaan kama hallaabayso. Mareexaan dowladnimo waxba kuma qabo, wax saayidana laguma siiyo. Haddaad Mareexaan u laynaysin Farmaajaa kursiga haya ood mucaarad lacag idin siinayo oo maalin walba inta laydin soo dhex maro tuug Cayr ka dhashay uu Mareexaan gowracayo, how long bay soconaysaa? How long bay soconaysaa? Mareexaan fulay maahan. Mareexaan waa gees. Dagaal Mareexaan looma tilmaamo. Mareexaan waa dulqaad badanya. Yaana dilin 91-kii Hawiye iyo Dir iyo Daarood giddi Soomaali wayse soo raacday. Waa isnaqaanaa, gada waa isku arag. Waa Cayrgada tegay, Alla kaa dhig, bartay ka timid. Shabeel wuxuu dilay Biixi, wuxuu dilay Biixi oo ay gaawaato bariiska ku wada cunayeen. Shabeelna bartii la dhigay, bartuu dhigay Biixi. Caydiid ka joog, ka joog, ka joog buu yidhi. Ceeshku yuu ku qaban, waa saaxiibka gaawaataad wax ku wada cunteen. Biixi buu dilay. Miyaa Buraxa maydkeeda la dhigin? Miyaanu 10 iyo dhowr maalmood maydkiisu bannaanka oolin? Shabeel waa ninkii ciidanka wataa Cayre. Miyaan la dhigin? Miyaanay ka dhixin Cayrgada tegay, Alla kaa dhig? Miyaan ahayn bartii lagu soo dhaawacay Caydiid? Marxuun mootan waxma maamulee, Maxamed Faarax meel ku sheeg. Miyaan ahayn Buur Dhuubo? War waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Waxba ma kala qaadayno, Cayrow, waxba ma kala qaadayno. Ma garatay? Waxba ma kala qaadayno. Way isku hoogaynaa oo way isku ba'aynaa. Cayr ka soo tag, Habargidir ka soo tag, Hawiye ka soo tag, Dir, Daarood, Hawiye, Jareer iyo Jileec, Raxanweyn. Yaa dagaal nagu qaaday 91-kii? Yaa dagaal nagu qaaday? Soomaad garanin? Yaa naga raayay? Yaa wax naga qaaday? Kenyaana soo weerartay oo Daarood noo soo kaxaystay. Gada waa xor maanta, hal Kenyaati ma joogo. Soomaad garanin? 30 sanaanu hor taagnay. Ma garatay? Daarooda dhan baa isku kaaya kasatay. Majeertaan baa Amxaara noo soo kaxaystay. Muxuu naga qaaday 91-kii? Ma ilmaanteen? Waa la isbartay. Ma garatay? Ina Cumar Jeeso Ogaadeen wata, Cabdullaahi Yuusuf oo Mahbar wata oo Majeertaan wata, Isaaq, Daarood, Hawiye oo Caydiid iyo USC saa u hogaaminayso. Miyaydaan gidigay Raxan Weyn? Miyaydaan gidigii nallay? Maxaa nalaga qaaday? Maxaa nalaga faa'iiday? Yaa caana ka soo cabbay? Yaa caana ka soo cabbay? Yaa caana ka soo cabbay? Dagaal Mareexaan waa dulqaad badan yah, Mareexaan waa samir badan yah, Mareexaan waa dowladnimo jecel yah. Cayrow, alabtana waad soo dhaafteen. Sagaal sargaal oo Mareexaanaad jidka u gasha. Waa idin ognahay, dagaalka Daarood baa idin gelinaya, Daarood baa idin gelinaya. Aarajaan baa idinka soo diraysa Garoowe, lacag baa laydinku siinaya. Mahad Salaad iyo waxaa idin wata ina Cabdishakuur ayaa idin wata oo barrina wax idiin gelaynin, carruurtooduna deganayn Guriceel iyo Balambal area. In Galmudug la burburiyo oo laydin isticmaalo, Cayr iyo Mareexaan laysku dhufto ayaa la rabaa. Intaasaanu idin fiirinayna, intaasa.
Waanu idin dulqaadan. Sagaal sargaal oo Mareexaanaad jidka u gashay, lix baa ku dhimatay goobtii. Waanu Galmudug baanu fiirin, waad ka soo gudubteen. Laba ilmood oo jidka ku jirta oo masaakiin oo ilmo ah yaad u gasheen, ood disheen, ood gowracdeen. Cayrow, Cayrow, haddaad ku taliseen sidii xaabadii in laysugu baaba'o, idinka iyo nimanka Balambal joogee Bahawiye waa istaqaanin, laysuguma kiin tilmaamayo. Waxaan u malaynayaa maalintii 91-ka USC oo dhan aad wada socoteen, ood 80-ka gaari Balambal ku soo gasheen, oo tidhahdeen mataarka Balambal baan qaadanaynaa. Dagaalkii ka dhacay ilaa hadda lafii bini aadmigu Balambal beerta meesha miinadu ku kacduu yaalla. Historygii ka dhacdayna waa la ogyahay. Waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Ha is haddaad ku fakaraysiin Mareexaan Daarood ba ishaya, idin lama dagaali kara. Haddaad ku fakaraysin Mareexaan waa dowlad oo dowlad buu ku fooraraa. Waanu idin dhaafnay, waanu idinka xishoonnay. Walaalaha tii ab iyo abti baana, daris aan kala guurayn baana. Waxba inaynu Galmudug iska burburino waxba faa'iide kama keenayno. Mareexaan Daaroodna lama dagaali karo, Hawiyana inta la dagaalo faa'iide ka keeni maayo. Soomaali oo dhan baa israacday 91-kii. Soomaali oo dhan baa israacday. Soomaali qabiil aan nala dagaalino oon isugu kaaya tago ma jirto. Ilaa maalinta ilaa maanta dagaal baan ku jirnaa. Daarood Kenyaati wata iyo mid Amxaaro wata intuba waa nala dagaale. Hawiye oo dhanoo Isaaq iyo Raxanweyn iyo cid walba wata waa nala dagaale. Mareexaan dagaal loolama soo aado. Cayrow, cid iska kaaya taqaana ma jirto. Waa 150 sano, 200 sano ka hor markii aan isdilaynin, ma garat? Ogaadeen guri baa diliyo haaba meel sare, hoogii xidmo, hoogii Cismaan Qaaliba hoday naftoodii gaalaa hiraab laga helo hanadka dhaadheer leh oo uunka nimankii helaba lagu halaagahayo, oo haatan nimankii lahaa lagu hormaalahayo. Hiyigooda wuxuu siiyey waa hoorka qaybsada. Gaali hagoogani ee lagu kala baxay waa tii Ogaadeen uu soo aadoo is yidhi Mareexaan baa Hawiye gaal ka soo dhaxay, ka qaad. Ogaadeenna tii ka raacday waa la ogaa. Mareexaan waa nasab, waa daris, waa fiiriya walaalnimo, waa fiiriya. Kuwa fudfudud waa leenahay oo fidno jecel oo yar oo aan badnayn, laakiin waxaanu nahay dad nabadda jecel. Waad soo dhaafteen Cayrow, waad soo dhaafteen Cayrow. Nimaan kuu rari doonin yuuna kuu furin. Ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Dani iyo Madoobe lacag bay qaateen, Galmudug inay ku burburiyaan bayna rabaan. Innagana daninooma ahan. Balambal dadka degan iyo dadka Guriceel degan danuma ahan. Maalin walba mooryaan cayra inta lacag lagu soo siiya siyaasad Galmudug ay ka dambayso in lagu burburiyo, in laynoo soo kin dhex maro oo aad dadka yaga dishaan. Cayra, how long bay soconaysaa? How long bay soconaysaa? Intaa in laag bay soconaysaa? Cayrow, Mareexaan waa idinka xishood, xishoodka garta. Maantana laba nin baa dishe, xishoodka garta. Wallaahi baan lasii kala xishoonay, ma garat? Wallaahi baan lasii kala xishoonay. Wallaahi baan intaan ka badan laydiin dulqaadanaynin. Wallaahi bayna soconaynin oo bilaahi bayna soconayn. Galmudug, Cayrow, aynan idinka idinka daadanayno kama daadanayso Mareexaan. Galmudug aan idinka idinka daadanaynino Mareexaan kama daadanayso. Waraan wax wada dhisano, danteennaa ku jirta. Galmudug innagay dan inoota, aynu dadka inala dariska alla mid noqon. Dagaal wakhti badan baan waday, Mareexaanna dagaal cidina ku kari weyday. Soomaali oo dhan, Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirif yaa isugu tagtay. Welina waanu soo taagana. Kuwii Kenyaatiga noo soo kaxaystaya Daarood ayaan dalkayaga ka saar. Ha isdhihina, ha isdhihina Cayrow, Mareexaan Galmudug bay xeerinayaan iyo xukun bay hayaan. Ha isdhihinina. Nimankaad is haysiin waa Bahawi. Hooyo cayra oo Balambal joogtaa inay oydo oo wiilkeeda walaalkeed dilo, hooyo Mareexaana oo joogta meesha la yidhahdo Guriceel inay oydo oo wiilkeedii reerkeedii dilo, dan inooguma jirto, dan inooguma jirto. Laakiin alaabtana waad soo dhaafteen, libaaxii alaabtana soo dhaafay ayaad noqoteen.
Meesha wada deganaydeen 1000 sanana waa wada deganaanayseen. Markuu maydku isqabsado oo lays wada dilo oo maskaxda oo dhiiggu kala hooro oo mayd si loo kala aasto waayo, markaasaa la dhihi rag badan oo maanta nool markay dhintaan ay qabriga galaan yaa la dhihi nabad baan rabnaa iyo nabadaa laysugu yimaado. Maantaa la fayow yahe, aan kala joogno. Raggaa nimankii dilay maanta la dilay soo qabta. Wallaahi baan dowlad Galmudug dambe la fiirinay, wallaahi baan dowlad dambe la fiirinay. Diinu waa ammaanka. Inaan wax la fiirinayaa jir, inaan wax la fiirinayaa jir. Naag baa gabadheedoo Nairobi joogta beenbeen bala uga hurinaysa, beenbeen bala uga saadinaysa. Laba ilmoodoo arday oo 17 jir iyo 16 jiraa dishay oo waxbaa idinka galabsan. Ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso. Wallaahi bayna soconaynin. Waa qaan Mareexaan, waa qaaxa kugu maqan. Daaroodka yaanu dilka ayagii ku cafin weyn oo aanu ku dayn weyn oo aanan yeelaynin oo aanan weligayo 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 aanan ku cafinaynin. Ma garat? Madaaba intuu naga galay aanan ilaa yoomalqiyaamo ku cafinaynin. Dani baanaan ku cafinaynin. Dani iyo Madaaba futada idinka soo diraya oo lacag siinaya mooryaan cayra. Markaasay inta idin soo dhexmartay maalin walba Mareexaan laynaysaa. Ujeeddada laga watana waa in Galmudug la burburiyo oo la eber isku noqonoon islayno. Annagu waa garanaynaa, idinku ma garanaysaan. Cayrow, isqabta, isqabta. Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmihiisu waxay degan yihiin mara Ingiriiska. Ninka la yidhahda Mahad Salaadna Nairobi ay u degan yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nabadu waa macaanta, nabadu waa macaanta. Ummadoo dhan bayna danu tahay. Nimanka maanta la dilay wixii dilay soo qabta, kuwii hore wixii dilayna soo qabta. Sharciga iyo diinta Islaamka waxay ka qabtana hala mari. Kuwa nool oo maanta xaragoonayo colaad faa'iido male. Inayna waxba kala qaadayna aad baynu isku garanaynaa. Kumaan kusanaynu gaal kala dhacayno islaynayn. Mareexaan waa Mareexaan. Mareexaan nabad buu ku taliya, wuuna nabad iyo dowladnimo jecelya. Laakiin markuu kaco, Ilaahay baan kuugu dhaartay, Soomaali oo dhan inayna soo hor istaagaynin. Ma sheekaysanayno, waynu isnaqaanaa. Mareexaan wax diloo faa'iido ka keeno waa la waay, waa la waay. Qof Mareexaan dilay oo dhaho "Alxamdu lilaahi, Mareexaan baa dilay" lama arkay. Waa history adduunka ka qoran. Mareexaan dagaal markay noqoto ciduna lama dagaali karto. Faa'iido qof "Alxamdu lilaahi" dhaana ma jirto. In annaga sidii xaabadii laysugu kaayashido ood maalin walba Galmudug in la burburiyo, idinka laydisoo, idinka Mareexaan laydiin soo diro, Cayrow, ka fiirsada, ka fiirsada, ka fiirsada arrinkaa. Waanu toosnay, mana ogolaanayno, mana ogolaanayno waxa aad nagu samaynaysiin. Galmudug baanu fiirinaynaa, inaanu wax dhisanaa fiirinaynaa habeen iyo maalin, inaynu dekadeenna Hobyo dhisanno, wada noolaano, nabad aan ku tashanno, ilmahaanu wax inoo bartaan, gobollada kale aan ku doolanno, ku daysanno ayaa laynaga sugaya. In dhexdeenna lacag laysku kaay laydin siiyo idinka lacag, annaga inta lacagna loo siiyo nalooma kii soo diri karo. Idinmana dilayno. Waay Danni iyo Madooba fidnada Aarajan? Way idinka Daarood baa idin adeegsanaya, mooryaan Hawiyaa idin adeegsanayso oo isku kaaya fidnaynayso. Ka jooga, ka jooga. Ilaahay baan kuugu dhaartee, giddigood mid xabad ridaya inuusan jirin, mid ilma uga dhimanayaan inaysan jirin. Markii laysku kaco sideed innaga isku baaba'ayno. Ka jooga, ka jooga Cayrow, ka jooga. Labada nin ee maanta la dilayna libaaxii alantara soo dhaafay ayaa noqoteen. Cayrow, Galmudug gacantiinay ku burburaysaa, Galmudug gacantiinay ku burburaysaa, ogaada. Cayrow, Galmudug gacantiinay ku burburaysaa. Maraad Sacad isku qaadaan, maraad Salaadaan isku qaadaan, maraad Dir isku qaadaan, maraad dhexdiina isku qaadaan, Cayrow, Galmudug gacantiinay ku burburaysaa ee ka daaya, Cayrow. Waxaan halkaa fariin uga dirayaa ugaaska Cayr. Ugaaska Cayrow, maalintay wax dhacaanba ugaaska Mareexaan waad u tagtaa, wuuna ku yeelaa. Soo qaba nimankii, dadkaagana cesho. Nimankii soo qabo. Labada wiiloo maanta la dilay waa markii saddexaad, afraad oo inta lacag lasoo siiya mooryaan cayra ay Mareexaan meel caruur iyo saqiir ay laynayaan. Is unacceptable, is unacceptable. Mareexaan walaa Daarood walaa Hawiye walaa Isaaq.
Walaa Gaaljecel iyo Dir iyo Raxan Weyn gedi 91-kii baa laysku soo raaca. Mareexaan ma baaba, Mareexaan ma dhammaad. Mareexaan qof ku duulay oo faa'iido ka keena historyga waa la waay, waa la waay, waa la waay. Fidnada la wado waa Habargidi iyo Mareexaan in laysku dhufto, waa Galmudug inayna dekad dhisan. Fidnada ugu weyn intaasoo malyan oo lacagaa lagu bixinaya Galmudug inayna dekada dhisanin, ma garata? Reer Galmudug inay isdagaalaan, reer Galmudug in la baabi'iyo oo qabiil qabiil loo kala saaro, Galmudug in laysku diro, Habargidir iyo Mareexaan in laysku diro, waana laga shaqeeyey oo wataa xaggana ra-iisul wasaarihii baa ra-iisul wasaarihii Habargidir baa la gala oo wata aad arkaysin. Galmudugna Cayr baa la galay oo wata aad arkaysin. Galmudug waa wada degana, Habargidir iyo Mareexaan iyo Dir iyo Shiqaal waa wada degana. Dadku horay u socdaan. Haddaan annagu maalin walba isdilno, faa'iido ma keenayno, ma keenayno faa'iido. Inaan maalin walba isdilno oo dagaal wiilasha iyadu ku dhintaan oo midba mid dilo, faa'iido ma keenayso. Dagaalka u socdaa nagu badanna waa inaan Galmudug dhisnin. Dagaalka Galmudug fidnada Cayr samaynayo waa moryaan lacag la soo siiyey oo Garoowe iyo Kismaayo iyo Muqdisho inta ka dhexda laga soo abaabulay. Cayrow, isdaba qabta, isdaba qabta, isdaba qabta. Ha noqonina Mareexaan. Waad istaqaanin, waxba ma kala qaadaysaa. Mareexaan oo dhan islama deganidina, Bahawiyaad isla degantiin, Bahawiyana aad baad isku garanaysi. Ka jooga, ka jooga fidnada Galmudug burburinaysa. Idinku ha noqonina, ha noqonina. Mareexaan iyo Cayr wa kuwa Cali Yarana gobolkii Banaadir uu dhisay, Farmaajona wakaa dalkiiyo dowladdii dhisay. 100 halyey oo noocaasoo miiranaa nagu jirta. Dad wada dhashay baa layahay, dad walaala baa layahay. Bannaan nin inooga yimid fidno Garoowe iyo Kismaayo iyo Muqdisho laga soo alifay, yay dadkeenna isku layn, yay dadkeenna isku dilin, yaynaan dartood isku dilin. Ninaan dhaawaca inoo dhayi doonin, ninaan maydka inoo xabaali doonin, ninaan inala ooyi doonin markaan isgablamino oo wiil la'aan iska dhigno iyo gabar la'aan, yaana isku keentirin. Dhinaciinaa laydinka soo gelayaa Galmudug, dhinaciinaa fidnada laga abuurayaa. Idinka wuxuu wax laynayaa waa wax Cayr ka dhashay. Fidnada jooji. Mareexaan waa idiin dulqaata oo idiin dulqaata oo idiin dulqaata oo disheen, ma soconaysa intaa ka badan. Waxaa loo jeedo fidnada waxaasoo dhan loo samaynayana Garaa waa laga soo alifay, waan ogahay. Kismaayaa laga soo alifay, waan ogahay. Waa inaan inagu isku dhacno maadaama madaxweynihi ra-iisul wasaarihi aan nahay. Galmudugna dekadeeda inaan la dhisin oo ina Galmudug dekad yeelan, dagaalka ugu weyni taasoo ka socda, oo Galmudug dekad wax kala soo degta oo ganacsata oo cashuurteeda qaadata oon cid uga baahnayn, Galmudug yeelata ayaa la diidaya. Cayrow, inaad noqotaan fidnadii Galmudug lagu burburin lahaa, inaad idinka noqoto waa idiin damir xum, waana idiin doqonnimo inaad ku talisaan maalin walba wiil dad markaad dishaan barrikiinaa la dilaya. Shacabku waa masaakiin, waa isdhex yaacsanya, waa isdhex yaacsanya, waa masaakiin isdhex taalla. Caawa markaad idinku wax dishaan, habeennimo inta la guureeyaa 100 la soo dili. Maxaa faa'iidna? Maxaa ka keena fidnada meel kale? Fidnada Garoowiya Kismaayo iyo Muqdisho laga soo abaabulayo aan ka fiirsan, aan ka fiirsano, aana ka joogno. Wakaa, wakaa, waa kuwaasa. Waa idin ogax, aad baan idin fahamsana. Daaroodka halkaa ka qaylinayo, waxaad rabtiin, waxaad sugaysiin ood aad ugu farxaysin. Reer Galmudug baa islaayey, reer Galmudug baa burburtay, waa burburtay Galmudug. Idinkuna inaad isnaataan, Galmudugna burburtaad ku talinaysin oo malaayiin lacaga ku bixinaysin. Insha Allahu Dani iyo Aaranjaan baa burburaysa. Insha Allahu ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad baa burburay. Insha Allahu Madoobiya dabadhiliska Kenyaatigaa burburay. Aad baan idiin fahamsana. Cayrow, aad iyo aad. Nabaddu waa maxaan tahay, qof walbayna dan u tahay. Nabadda ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.